Ilmuhu nasabka waxyaaluhu ku yeesha waxaa ka mid a in haweeneyda la qabo ay firaash tahay, islamarkaana uu ka suuroobi karo ilmuhu caadatan inuu ninka ka suuroobi karo. Waa marka laga dhigayo alwaladu lilfiraash, yacni gogosha ayaa ilmaha iska leh, ilmo la isku qabsaday, haweeney la qabo ilmo ay dhashay ayaa la isku qabsaday. Marka waxaa loo xukumayaa ninka islaanta qaba way firaashkiisa tahay. Shardiga culimmadu waxay ku xidhaan waa inay ninka ilmuhu suurtagal ka yahay caadada marka la fiiriyo. Hadduusan suurtagal ka ahayn markaa lama haleeshiin karo. Waxaa ka mid a matalan suuradan hadda su-aashu ku timid, islaan uur lahayd oo ninkeedu uur ku ogaa oo ilmihii dhashay oo uu ka dhintay, uurka labaad ee ilmaha labaad ay ku dhalayso ninkii suurtagalka ma ah, laanna mayna kulmin, wuu ka maqnaa, ilmihii hore caloosheeda ka soo baxa, ku kale isagu mayna is arkinoo iyada mayna kulmin. Marka kama suuroobi karo ilmahan dambe, isaga kama suuroobi karo. Mar hadduusan ka suuroobi karaynin, alwaladu lilfiraash la dhihi maayo, ninka la haleeshiin maayo, waa ilmo aabbala'aan ah. Wallahu aclam.